Maanta oo taariikhdu tahay 31-ka Disembar, waxaa Ilaahay mahadi ii suurta gashay inaan sanadkan kusoo afmeero maalintiisa u dambeysay falanqaynta dhiganihii saddexaad ee aynu u talagalnay inaynu taxanaheena ku falanqayno, aynu dhiganayaasha ku falanqayno. Waxaa maanta inoo saaran diiradda kitaabka uu qoray Fyodor Dostoevsky ee lagu magacaabo Allayaali Albaydaa, White Nights, ama Habeenadii Caddada ee daawasho wacan. Dhiganahan oo lagu magacaabo Allayaali Albaydaa ama Habeenadii Caddada, af Soomaali baa loo tarjumay, Englishna ku ah White Nights, waxuu ka mid ahaa kutub dhawaani soo gaadhay. Sida awgeed codsi ka yimid bulshada igu xidhan ayaan tixgeliyo. Dad badan ba waxay codsadeen kitaabkan inaan ugu horeysiiyo falanqeynta kutubtii ii timi. Haddii aniga dul istaago ka hor kitaabka gudihiisa intaana gelin qoraagiisa oo ah Fyodor Dostoevsky. Dostoevsky wuxuu ahaa gabyaa iyo sugaanyahan iyo qalinmaal reer Ruusha. Waxa uu noolaa qarnigii 19aad bartameeyihiisii, afartameeyihii ilaa kontomeeyihii iyo wixii ka dambeeyey, oo ku beegan 1840kii, 30kii ilaa iyo 50kii xaggaa loo raaco. Waqtigaa Ruushka waxaa kusoo kordhay isbedelo waaweyn oo waaqicooda ku yimi. Waxaa aada u culays dadka u haystay xagga nolosha ah. Waxaa dadku ahaayeen iqtaaciyiin oo niman hantiilayaal ah oo dowladda ama boqortooyada ka tirsan ama magac iyo maamuus leh ayaa dhulka oo dhan iska wada lahaa. Dadkuna beeraley dhulka ka shaqeeya ay ahaayeen. Sidaa awgeed bulshadu waxay u badnaayeen dad saboolah, baahan, kadeedan, noloshana ku qaba dhibaato aada u badan. In yar oo kooban oo dadka ka mid ah ayaana, oo 5% bulshada ka mid ah ayaa nolosha sida tahay ugu raaxaysanayay. Waana wixii keenay markii dambe in markii Karl Marx uu soo baxay fikirkiisa uu shuyuuciga ah uu la yimi, anti goosadka ah, hanti wadaagga ah, in bulshada Ruushku markiiba ay qaataan oo boqortooyadii meesha ay ka tuuraan oo kacdoonkii Lenin uu ku kacay uu meel maro oo maxay tahay bulshadaas ay guulaysato. Marka waqtigaas wuxuu inta badan isagu kutubtiisa uu qoray ay ka sheekeynayaan saboolnimada iyo baahida iyo kadeedka iyo dayaca iyo duruufta adag ee qofka Ruushka ahi ee waqtigaa nooli uu marayay iyo noloshu silaca ay lahayd ee qofku aanu lahayn wax xuquuqa, aanu lahayn wax maxay tahay haba yaraatee ee daryeela. Bal isaga laftarkiisu wuu soo maray oo isaga laftarkiisu maxay tahay jeel baa lagu xidhay. Jeelkii lagu xidhay waxaa lagu xukumay in la dilo. Dilkii kadib, iyadoo lasoo taagay goobtii lagu dili lahaa, ayuunbuu xagga Ilaahay ka badbaaday. Xataa waxaa jira waraqo badan oo walaalkii uu qoray oo maxay tahay kutubtiisa qaarkood lagu ururiyey oo lagaga sheekeeyo. Haddii la ka dhigo, haddii aynu gaadhno, way qorshaysan tahay inaan kutub badan oo uu leeyahay inaan soo qaato. Waxaa iminka ii yaalla kitaabkan oo aan dhameeyey iyo kitaabka kale lagu magacaabo Aljariimatu Walciqaab ama Crime and Punishment oo isagu laba juz ah. Marka aan ka dhamaadana qaar fara badan oo kale oo uu leeyahay baa jira oo aan ugu talagalay haddii la ka dhigo iyagana inaan soo qaato. Haddii aynu si gaara u dul istaagno sheekafaneedan, waa sheekafaneed gaaban oo waxaan umaleynaya kitaabka kala barhkiisa ayay ku kooban tahay ama ku beegan tahay. Inta kalena waa falanqeymo ay falanqeynayaan niman aqoon-yahana ahi habka ama qaabka cajiibka ah ee uu Dostoevsky uu u qoro sheekooyinka. Ninkani runtii waxyaalaha cajiibka ku yahay waxaa weeye, waxa aad moodaa marka uu wax qorayo ama uu sheekafaneeda qorayo inuu yahay tabiib nafsiya, qof caalim nafsi oo nafta biniaadanka aqoon durugsan u leh. Sidaa waxa uu soo saaraa mashaacir iyo dareeno ay adag tahay inaad qorayaasha kale ka heshid. Waxa uu sheekadani ku saabsan tahay nin ku nool magaalada Petersburg ee maxay dalka Ruushka. Petersburg ama Petersburg waxay ahayd caasimadii hore ee Ruushku lahayd ka hor intii aan Moscow laga dhigin, waana caasimadii maxay tahay boqortooyadu ay ka dhisnayd. Marka wuxuu ku matelayaa ama sheekada ku saabsan tahay nin magaalada degan. Ninkan magacba ma lahaba aslanba. Riwaayadda sheekada markaad bilowdo ilaa inta ka dhamaanayso magac ma laha. Keliya waxaa loogu yeedhayaa ninka riyoonaya. Marna mar qaarkoodna waxa uu ku maxay tahay cabirayaa isaga, marna isaga iska hadlaya, wuxuu odhanayaa aniga. Marka ninkaas oo ah nin keligii ah, aan tol iyo cid lahayn, aan qaraabo lahayn, aan walaal lahayn, aan ubad lahayn, aan xaas lahayn, aan shaqo ahayn, xataa guri yaroo iska baaba oo kiro ah uu ku jira oo cidlo ah oo aan saaxiibo lahayn oo aan dad la xidhiidhan, oo gebigiisuba noloshiisuba ku kooban tahay gurigiisa inuu kasoo baxo magaalada, intuu warwareego iska laabto, oo kelinima dishay oo murugaysan oo saboola, yacni qof bini aadan oo adigu taciisa sifo kastoo la siin karayay nin leh, ayaa waxa uu maalin maalma kamid la kulmaya isagoo oo webiga duleedkiisa maraya meel gabadh ooyeysa, dhalinyaro ah oo ooyeysa oo meel cidlaa taagan.
Dabeedna inta hore wuu ka laablaabanaya, talo gabadha ma la hadashaa, maxay tahay, ma weydiisaa waxa haya? Adigu ugu dambeyntii wuu ku dhiiranayaa. Gabadhii way ka boodaysaa, way ka, maxay tahay, baqaysaa, iyadoo ka baqaysaa halkaa nin kale kasoo baxaya gabadhii doonaya inuu qabto. Ninkiibuu ninkii ka dhicinayaa. Kadib bay gabadhii u mahadnaqaysaa haliyeyga sheekadeena ku saabsan tahay inuu ka dhiciyey ninkaa. Halkaasay sheekadoodu ka bilaabmaysaa. Marka waa sheeko dheer. Qofka akhriyaya raba inuu akhriyo waxa uu wacan halkan oo kale inuu kaga hadho, waayo inta wax ka dambeeya sheekada waan gudagelaya. Wax dhici karta qofkii akhriyi lahaa inaan ka xumeeyo, aan uga sii sheekeeyo. Waxaa dhacaysa marka, maxay tahay, gabadhii iyo ninkii ay si wacan isu bartaan, ayuu markiiba ila nin aan weligii gabadh la hadlin wuxuu adiga ka hor gabadh lama hadlin oo xidhiidhnimo dhex marin oo lama sheekaysan oo xataa ma aqaano qaabka loola hadlo qof dumara iyo xataa qof nina, qaabka cilaaqa wacan ama hadal wacan xataa uuna dhex mari kara ma garanayo. Taasina waxay keenaysaa inuu si daacada oo qalbiga ah uu ka hadlo, bima anahu kelinimadii iyo cidladii iyo weligii uu ahaa qof keligiiya. Ninkii kulankii koowaad mise kulankii labaad ee gabadha la kulmayba wuxuu u sheegtay inuu jecel yahayba already, waaba saasuu ku jecel yahayba. Marka waxyaalaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ah qofku waqtiyada qaarkood jacaylka uu dareemo ama kalgacaylka uu dareemo ama nacaybka uu dareemo ama dareemada uu dareemaa dhab ahaantii ma aha wax jira ee waxaa ka qayb qaadanaya duruufta qofku uu ku nool yahay ama waaqaca qofku uu markaa marayo. Kama dhigna inuu qofkan dhabu jecel yahay, ama kama dhigna qofkan inuu yahay qof wanaagsan, ama kama dhigna inuu yahay qofkan qof xun. Ee waxaa qayb ka qaadanaysa qofku markaa waaqacu marayay, nolosha uu ku sugnaa iyo duruufta nololeed maxay tahay uu markaa ku jiray oo keensanaysa inay reactionkeeda ama reflectionkeedu qofkan kale uu ku dhaco. Iyada laftarkeedu waxay ahayd, iyada magac beeleed waxa dhahaa Nastinka. Nastinka waxay ahayd inan yar oo ayeedeed la nool, iyadoo indhala oo guri yaroo baaba oo balanbalo ku nool ayay la nooleed. Iyada, maxay tahay, agoon iyo rajay ahayd. Marka ayeedeed waxa ay maray maradeeda isugu xili jirtay si inantan yari aanay cidlo uga tegin. Dadkii waxay ahaayeen waqtigaas dadku dee weli dad xishood iyo xishmad labay ahaayeen. Waxay ka cabsanaysay inantaa yare 17 jirka ama 18 jirka ee markaas madaxa la soo kacday inay xumaan u baxdo ama rag barato ama dhibaato kale timaado ama sheeko iyo tumasho ay u baxdo. Dabeedna mara labadooda maro ayay isku xidhi jirtay, halkaasay oran jirtay ag fadhi, saasay isku ag fadhiyi jireen. Inan yaroo cidlo iyo kelinimo ku nool bay ahayd. Marka waqtiyo yaroo koobanoo inta ayeedeed ama ay ka maqan tahay ama ay hurudo oo kale ayay soo bixi jirtay, ay dabada u soo bixi jirtay. Waxaa yimi markaa guriga qaybta sare, gurigu ay deganaayeen qaybta sare qol yarba ka banaanaa. Nin baa u yimi, ka yimi magaalada Moscow, muddo sanada meeshan doonayay inuu dego. Dabeedna ninkaas ay guriga ka kireeyeen. Inantii ninkii ayay ka heshay. Adigu si ay uga heshaba ninkii way jeclaatay. Muddo ninkii markuu meeshii deganaa ayuu yidhi waan guurayaa, waxaan ku laabanayaa Moscow. Kadib maalintii uu doonayay inuu baxo, intay alaabteedii xamaamadeeda soo urursatay ayay xagga sare isagoo ku jira u tagtay. Waxay ku tiri waxaan rabaa inaan ku raaco, guurso, islaantan iyo noloshan ka iibka ah ee aan ku jiro iga kaxee, ilow ilow i kaxeeso oo i guurso. Dabeedna wuxuu ku odhanayaa inan yaro faqiira baan, sabool baan, shaqa ma haye, waan soo shaqaysanaya, waan ku soo laabanaya, waan ku imanaya. Markan uu la kulmayo markaa ninkan xaalimka ah ama ninkan riyoonaya gabadha uu kula kulmayo webigu, waxay ahayd maalintii uu ninku kula ballamay. Wuxuu ku yidhi sanad kadib baan halkan kugu imanaya, halkan sugu keenka. Isagay sugaysay markaa, isagii bay weyday, way ooyeysay. Markaa markuu ka war helo iyaduna ay nolosheeda, isagu marka hore nolosheedu gabadha yaranta uga sheekeynaya inuu yahay nin cidla ku nool, inuu yahay nin kelinima. Kadib iyaduna nolosheeda uga sheekeynaysa inay nin sugaysay oo maalin walba halkaa uu ku sugayay. Dabeedna wuxuu ku oranaya 3 cishaan kuusoo raacaya meeshan, mar walba aynu wada imanaynaa. 3 cisho maalin walba usoo raacayo, wuxuu hoosta ka rajaynayaa inaanay Ilaahay ninka aanu keenin. Inkastoo mar walba iyada ugu laabdejinayo, wuu imanayaa, waxaa laga yaabaa waxaana ku dhacay, warqad buu ay u qoraysaa oo odhanaya oo ay odhanaysaa u qaad. Waxaad dareemaysaa marka labada qof inay ahaayeen laba qof oo cidla ah, laba qof oo keliyeedna, laba qof oo kelinimo dareemayay, laba qof oo nolol saboolnimaha kusoo koray. Qof waliba qofkii koobaad oo la kulmay ayuu ka dhigtay inuu jecel yahay. Markaas maalinka saddexaad ay weydo ayay odhanaysaa ninkani waa nin wanaagsan ma aha, ima jecel, adaa i jecel, daacad baa tahay, adigaa qof wanaagsan, adigaan jacaylkayga kusoo wareejinaya oo geys waan kusoo transferayaa. Isagay ku qabsanaysaa. Markaa labadoodii baa ku ballamaya, waan isguursanaynaa, berri ii kaale, iyada u kaale baa odhanaysaa islaantii aad tiraahdid ilowba ilow inantani sii hawshii iyagoo dhameeyay buu habarqabii halkaa kasoo baxaya, halkaasuu kasoo baxaya. Dabeedna wax alaala wixii ay yabyabteen ayaa halkaa kaga dhaqaaqaysaa, isaga bay raacaysaa, saasay ku raacaysaa. Isaguna qolkiisii yaraa madoobaa ee mugdiga ahaa ee cidlada ahaa ayuu dib ugu laabanaya iyo noloshiisii. Sheekadu horta intaasay ku dhan tahay, laakiin waxa uu cajiiba qaabka uu u dhigayo dareenada ay ku wada hadlayaan. Yacni si runtii waxaad dareemaysaa kaanama inaad ugu noolaatay nolosha adag Markaad dhamayso kitaabka waxoogaa akhriskaas oo kale, waxaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa inaad nolol dabiici ah oo caadi ah oo aan kadeedkan iyo kurbadan aan lahayn aada nooshahay. Runtii waa sheeko aada u qiimo badan, Allayaali Albaydaa. Maxay tahay, inkastoo gaaban tahay, ceebta keliya leedahay waxa weeye aad ay u gaaban tahay. Hal ceeb baana jiro ay wada leeyihiin riwaayadaha ama sheekafanaadada Ruushka oo ah magacyada adag, maxay tahay, dhaadheer, wada fiski iyo kufiski iyo kafaski ay u wada dambayso. Walow riwaayadani gaabnideeda awgeed saddex qof oo keliyaba ay ku saabsanayd, ama adigu shan qof, oo islaantaas indhahala, gabadh u shaqayso, isaga gabadh u shaqaysa, labadaa shaqaale, islaanta gabadh baa u shaqaysa, isagana gabadh baa u shaqaysa, gabadhaas iyo isaga iyo ninkaa maqan, shantaa qof ka bixi maysa riwaayaddu. Saa awgeed way kooban tahay marka sidaa loo eego. Laakiin riwaayadaha kale ee Ruushku way dhaadheer yihiin, magacyaduna way badan yihiin, wixiina way isu wada eegyihiin, marka fahamkoodu waa adag yihiin. Laakiin waxaad ugu dulqaadanaysaa, waxaad kala baxaysaa faham aada u qiimo badan oo ku saabsan qofka biniaadanka ah naftiisa iyo noloshiisa iyo qaabka biniaadanku ay u dhaqmaan. Bimaanahu inay tahay sheekadu sheeko gaaban, falanqaynteenuna waxay noqonaysaa dabcan falanqayn gaaban. Hase ahaatee waxa aan in yar ku darayaa xog yaro ku saabsan Dostoevsky. Dostoevsky wuxuu bilaabay ama qorista wuxuu bilaabay isagoo 20 jira. Sidaa ogeed haddaad isku aragtid hibo curineed, da-daadu yaanay ku waabinin. 20 haddaad tahay ama 15 ama 35, hadba goorta Ilahay hibada kugu siiyo ama aad isku aragta ay ku xiran tahay. Riwaayaddii ugu horreysay ee uu qoray ama sheekafaantii ugu horreeyay uu qoray waxaa la yihahdaa Masaakiin, Almasaakiin, dadka masaakiinta. Waxaa la faafiyey 1846-kii isagoo 25 jira. Waxaana ugu caansan riwaayadaha uu qoray ama sheekafanadadiisa sheekafanada loo yaqaano Alikhwatu Karamazov, Walaalaha Karamazov, iyo Aljariimatu Walciqaab, maxay tahay kitaabka ugu caansana, iyo Doqonka, Alablah, Doqonka, Ashayaaiin iyo Alfuqaraa, shayaadiinta iyo saboolada. Sida ka muuqata dhammaantood waxa weeye wax ku saabsan qof saboola, miskiina, oo loo awood sheeganayo ama noloshu ku adag tahay oo la daalaadhacaya. Waxaana uu si fiican usoo saarayaa xanuunka qofka bini aadanka ah taabanaya, waayo isaga laftiisa nolosha soo noolaa. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu kusoo afmeermaya haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan ku dadaalaya, haddii Ilaah ka dhigo, muuqaalka xiga inaan kula wadaago sanadkan hadda dhammaaday kutubtii aan akhriyey. Waxaan umaleynaya 11 kitaab inay yihiin. Mid walbana waxaan markaas ku dayaya inaan ka bixiyo xog yaroo kooban oo aan 30 ilbiriqsi ama aan hal daqiiqo ka badnayn, si aan idinla wadaago kutubtii markaa sanadkan aan akhriyay. Qofkii u baahda inuu qaar kamida ka daba tago oo u akhriyo haddii Ilahay ka dhigo. Inta muuqaal kale oo falanqeyn kale ayaan ku kulmi doono haddii Ilahay ka dhigo, waxaan kaga tegayaa salaamu ullahi calaykum.